Inaad ku qubaysato biyo qabow xilliga aroortii ama subaxii, qofka markuu hurdo kasoo tooso inuu yacni biyo qabow ku qubaysto, falcelin noocee ah ayuu jirkeena ka bixiyaa? Maxay kusoo kordhinaysaa ama ka bedelaysaa jirkeenna caafimaad ahaan? Yaana loo ogol yahay inuu sameeyo arrinkan? Sida caadiga ah, jirkeenna si uu u guto shaqooyinkiisa wuxuu u baahan yahay temperature ama heerkul isku dheela tiran, kaas oo haddii xaddigiisa si aada ugu batana yani qalqal ku keenayo habsami u shaqaynta jirka, haddii uu aada ugu yaraadana sidoo kale si lamid ah qalqal ku keenayo habsami u shaqaynta yani xubnaha kala duwan ee jirkeenna. Marka wax kasta oo isku daya inay wax ka bedelaan yani heerkulkaas jirka, jirka wuxuu ka bixinayaa falcelin ama response wax loo yaqaan ayuu ka bixinayaa. Oo tusaale, cashirka maanta aan ka hadleyno, haddii qofka uu ku qubaysto yani biyo qabow, biyo aada u qabooban oo ku qubaysto xilliga aroortii, yani subax markuu hurdada kasoo kaco oo kale, yani hadduu biyo aada u qabooban qofka oo ku qubaysto, yani jirka qabowga zaa'idka wuxuu keenaya, sida hortiina baa ka arkaysaan, in heerkulka jirkii oo hoos u dhaco. Hoos u dhacaas marka jirka wuxuu ka bixinayaa jawaab, jawaabtaasoo ah jirka inuu isku dayo in heerkulkii oo sare usoo qaado si uu jirka yacni diiramaad oo u helo, si shaqa maalmeedkiisa uu u guto. Marka si sare loogu qaado waxaa dhacaya, sida arkaysaanba, in yacni garaaca wadnihii la ziyaadiyo. Garaaca wadnihii jirka hadduu ziyaadiyana, waxaa dhacaya in yacni wadnaha dhiigoo bamgareynayana aada uu ziyaado. Taasna waxay keenaysaa in circulationkii ama qulqulka dhiiggii yani uu ziyaado. Taasna waxay keenaysaa in jirkii active oo noqdo, maadaama garaaca wadnihii uu ziyaaday, yacni dhiiggii wadnaha uu tuurayo uu ziyaaday, qulqulka dhiigga oo xubnaha kala duwan jirka gaarayn oo aada u ziyaaday. Yani waxaa dhacaysa in oxygen fara badan xubnaha kala duwan jirkeenna yani uu gaaray, sidii keliyaha, maskaxda iyo meelo kala duwan ee jirka dhan ama unugyada kala duwan ee jirka oo dhan. Taasna waxay keenaysaa qofka jirka inuu firfircooni ka dareemo, yacni murqa xanuun iyo wax hadduu dareemay inuu fresh dareemo jirka oo dhan, maadaama jirka dhan yani shaqadiisa ay sare u kacday. Marka biyahaas qabow a ku qubaysatay yacni saameyn toos ah ma ahan, waa saameyn yacni aan toos ahayn oo jawaabta jirka uu ka bixinaya ee faa'iidada ka imaanaysa ee biyaha a ku qubaysatay ma ahan waxay ka imaanaysa, ee jawaabta jirka uu ka bixiyey biyahaas a ku qubaysatay asagoo ka hortagaya temperatureka inuu hoos u dhaco, yani ayay arrinkan ku imaanaysaa. Marka dhankaa marka laga eego, yani faa'iido ayay u tahay qofka in subaxa aroortii markuu soo kaco inuu biyo qabow ku qubaysto. Yani faa'iidadaas ayaa leedahay oo jirka dhan ayaa firfircooni fara badan dareemaya iyo nashaad fara badan. Qofka hadduu caajis iyo hurdo dareemayay, yani jirka maadaama garaac wadnaha aad uu u ziyaadayey, dhiiggii yani qulqulkiisa aad uu u ziyaaday, shaqada jirka dhanba active ee noqotay, sabab la xiriiro jawaab celintaas jirka uu bixinayo oo ka bixinayo yani biyahan qabow qofka uu ku qubaystay. Balse haddii qofku uu ku nool yahay meel aad u qabooban oo qabowgeeda aad yahay, yani dhaxan ama qabow fara badan dareemayo, yani waxay u badan tahay in yani heerkulkiisa yani qofka uu xoogaa hooseeyo, maadaama qabow fara badan meesha uu ka jiro oo yani qabow fara badan uu dareemayo. Yani waxaa lagula taliyaa in biyahaas qabooban uusan ku qubaysanin oo xoogaa biyaha iska diiriya ayaa lagula taliyaa. Sidoo kale qofka hadduu wadnaha ka jiran yahay ama sambabaha iyo wax lamid uu ka jiran yahay, sidoo kale sida hortiina baa ka arkaysaa, ayadana waxaa lagula taliyaa yani inuusan ku qubaysanin biyahan, maadaama aan ognahay in cadaadiska dhiigga ay sare u qaadayaan, garaaca wadnaha ay sare u qaadayaan. Marka qofka hadduu wadnaha ka xanuunsan yahay, arrinkaas dhibaato ku noqotay ayaa laga yaabaa ama caqabad ay ku keento. Balse haddii wadnahaada iyo sambabahaada iyo wax lamid ay caafimaad qabaan, meesha aad joogtana ay aada u qaboobaneen, aroortii markaa soo kacda caafimaad ahaan waxaa kuu wanaagsan biyaha qabooban yacni inaad ku qubaysato ayaa wanaagsan. Jirka jawaab celintaas ayuu ka bixinayaa. Yani marka jawaab celinta uu bixinaya ayaa wax faa'iidada keenaya ee biyaha qabooban ma ahan, balse jawaabta jirka uu ka bixinaya ayaa ah. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Asalaamu calaykum.